Maraqaan la barxin waxaan kala jeedaa yani maraqaan biyo laga badin oo yani aan xadkiisa la dhaafsiinin. Intii lagu kariyey hilibka bis oo qof walba xibintiisii, wasladiisii iyo la siinaayo iyo maraqeedii oo nadiif. Maasha Allah, aad mahadsantihiin. Waxaan ku karnaa maqaayadan hilib ido iyo hilib ari iyo cuntadii gobollada oo runtii aad loo farsameeyey, maraqii oo maxaa la dhahaa oon la barxin oo seeke ah, waxyaabo qofka oo jeclaysanayo oo gaaskan aan cuntada aan gaas lahayn aan karina, yacni oo dabiici ah.
Waaya, dadka inta badan idinku xiran baraha bulshadana waa joogtaan oo ciwaana leedihiin. Markay idiin imaadaan maxaa kala kulantaan?
Runtii dadka waxaan kala kulanaa inay aad noo dhiirigelinayaan oo cuntadii aan haynay ay ka heleen. Tusaale ahaan hilibkii oo kale oo maraqa lahaay ama hilibkii la guduudiyey ama maxaa la dhahaa bariiskii furfurka ahaay, alaabtii ay yacni aan haynay inay dadka anfacday oo si fiican noogu mahad celiyaan markay ama wax naga cunaan ama wax naga gadanayaan ama inayna soo wacayaanba inay yacni la dhacsan yihiin maqaayadda, taageero buuxda u yihiin ay noo sheegaan.
Maraqoo kale waxaa dhahday maraq aan la barxin aa dhahday. Maraq aan la barxin maxaa ula jeedaa?
Maraqaan la barxin waxaan kala jeedaa yacni maraqaan biyo laga badin oo yacni aan xadkiisa la dhaafsiinin. Intii lagu kariyey hilibka bis oo qof walba xibintiisii, wasladiisii iyo la siinaayo iyo maraqeedii oo nadiif ah.
Waxaa jirta bariiskoo kale waxaa sheegtay inaad karisaan bariis aan saliid lagu darin. Marka bal see u samaysaan?
Waxaan u sameynaa yacni inaan ku sameyno maraqa oo yacni oo nadiifka ah, saliidii iyo maraqa iyo subagii maraqa oo lahay neefka iyo maraqii inaan ku sameyno. Marka waxaa meesha ka baxaya wixii maraq jubihii iyo wixii lagu dari jiray, maadaama maraq lagala raadinayay waxaas. Maraq dabiiciya ku karinaa oo maraqii xoolaha oo dabiici aan bariis ku karinaa. Saas daraaddeed bariisku wuxuu noqonayaa wax bariis dhadhan leh oo noqonaya.
Marka adinku waxa waaye waxaa ilaalinaysaan, adinkoo ilaalinaya wax badan, haddana waxaad karisaan cuntadii Soomaalida isku soori jirtay, hadday ahaan lahayd cunto dhaqameedka caadiga ahay.
Haa, cunto dhaqameedka caadiga ahay ee suuryadaan sameynaa, sida hilibkii oo waslad waslad eh, sida bariiskii oo furfure, soortii, maxaa la dhahaa, caanigeeli, wixii oo dhan oo nadiif oo yacni oo laga taxadiray.
Dhadhan iyo Dhereg qofka imaada ma wuxuu ku tashanayaa in qiimo qaaliya wax laga siiyo mase wuxuu ku tashanayaa in qiimo raqiis wax laga siiyo?
Taas waxaan ka dhigi karaa qof walba wixii oo yacni dalbado ay ku xiran tahay. Haddii qofku wax qaaliya dalbado iyo wax raqiis doo dalbado, maqaayadda wax qaaliyana way yaaliin, wax raqiisna way yaaliin. Qof walbana u jeedaa waxa meeshan yaalinaysa wax raqiisa noqon karin oo yacni saa'id ah, laakiin waa wax macquul ah oon laga babadin waayo.
Waayahay, dadka inta badan hadda idinku xiran dadkii suugada cuni jiray maaha umalaynaa, soo maha?
Dadka nagu xiran waa dadkii suugada cuni jira maaha, waa dadkii cuni jiray idaha iyo cadi caanaha nagu xiranaa.
Maqaayadda hadda waxay leedahay hal qayb, ma laga yaabaa inay badato oo magaalada maaragtay ama xarumo kale ay yeelato?
Haa, haddaba meel yaraa ka soo guurnay oo aad u yar, dadkii nagu yiqiinay macaamiisheeni aa yaqaano. Meel meeshii ka weyn hadda waan deganahay, waan rajaynaynaa inaan meel ka sii fiican degno ka qurux badan. Dadkana qurux kuma xirna, waxay ku xiran yihiin waxtarka iyo tayada cuntada hayse ay ku xiran tahay maahane. Meel qurux badan iyo meel weyn midna kuma xirna. Macaamiisheena meel walba way noogu imaadaan insha Allah. Waxayna ka helaan badanaa cuntada aan sameyno. Wax fiican haddaad samaysid, dee dadku qof dad ma weynaysid haddaa wax tayo la samaysatid.
Qofka idin awoodi waayo inuu halkan yimaado kale cuntadiinana raba, see u maaraysaan?
Waa loo deliver gareeyaa, feekoomaan leenahay, kuwaasaa ku deliver gareynaa. Badanaa cuntadeena waa dadka meelaha jooga aan xarunta ka ag dhaweyna u geynaa, sidoo badan waa la soo dalbadaa.
Ugu dambeyntii macaamiishaada fariintaa u diraysa maxay tahay?
Macaamiishayda waxaan leeyahay qof xun maaha aniga ma imaatiin. Qof xun maaha waaye, macnaha waxaa waaye haleyskeyga waaye macnaha. Marka waxaan leeyahay hala yimaado maqaayadda, hala soo xaadiriyo Dhadhan iyo Dhereg, alaabtii fajaqaheed waa taalaa, hala yimaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.